Waa dareen gooni ah markii aad fadhido maqaaxi gabar Soomaaliyeed ee leedahay, ajnabina ay kugu shaqaynayaan, cuntada xitaa nooc kale cabay kula noqoneen. Aad soo gelaysidba biyahaas daadanaya maqlay, stress free.
Ahiya. Ahiya.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Tananaba waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba ma caamiil marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Guys, vlogan wuxuu ku bilaabanayaa anigoo xanuunsan, hargab ayaa ihaayo. Uma malayn kara xitaa airportka inta hore inaan idiin soo duduubi karo, balse waan dadaalayaa. Safarkan wuxuu ka bilaabanayaa Vienna, Austria, wuxuuna ku dhammaanayaa Entebbe, Kampala, Uganda. Waa in salaamay vlogga Snapchatkii aan ku bilaabay. Saaxib yaal, tabcaanaan ahay, hargab baa igu dhaca xalay, hindhis, rafaad. Hadda waxaan ahay last call, qofka u dambeeyey oo diyaaradda galay. Wallahi guys, ma sheegi karo saan u adkaysan lahay mukeefka diyaaradda, saan u adkaysan lahay, waayo anoo hargab haddii ahaayo mukeefka diyaaraddana waa kusii qufacaa. Farmasiiga airportka dhexdiisa ku yaalaan daawooyin ka soo gatay, kuwa hargabka iyo waxaa sindhista iyo waxaa iyo qandhaqandhe iyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in okay aan noqdo. Vlogana bartaanuu nooga bilaabmayaa. Waxaan noo rajeynayaa safar qurux badan. Safarkeena wuxuu ka bilaabanayaa Vienna ilaa Entebbe, Uganda, insha Allah. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Guys, sida aragtaanba durbaba markan waxaan ku jiraa diyaaradda gudaheeda iyo diyaaraddii oo u dhaqaaqaysa inay kacdo oo ay duusho. Weli saan kuu sheegay, kiniinyaal caawinaada ayaan cabay, paracetamol iyo waxaa iyo qanijibin, laakiin odayga weli madaxa warwareeraya, hargabaan dareemayaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa kiniinayaashaana cunay inay caawiyaan oo vlogga bartiisa aan naga sii wado. Let's go. Saacadood kadib waxaan kasoo degay Dooxa oo aan transit ku ahaa. Airportka Dooxa Qatar run ahaantii inaba caadi maaha. Waa airport weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaabad moodaysaaba qasri inaad ku dhex jirtid, siduu u weyn yahay iyo sida uu u qurux badan yahay run ahaantii. Markan waxaan soo galay weyse qaad iyo qaybta masjidka in aan salaadaha iska sii bixiyo, flightka iyo kalaan ku tegay Uganda inta aanan qaadan. Saad aragtaa, masaajid gudihiisaan soo galay, waa weyse qaadanayaa. Hargabka waxaaba igu sii kiciyeyba baalka xun ee mukeefka diyaaradda dhexdeeda ka daada, kaasaa igu raaxaysta. Hargabaan tabcaan ahay guys, indhaha iyo wejiga xitaa waa ibarbarneen saa u hindhisa. Saa aragtaanba masaajidka ayaan gudaha u soo galay, salaadihii ayaan iska bixiyey, waa iska duduceystay. Airport lala maroyaa meeshaan fiiri abooday day qasri miyaad leedahay, indhaha ku doogsanaya, waa daadaawanaya. Markana waxaan ku jiray diyaaradda gudaheeda. Odayga tabcaan waaye, bustaa madaxa u saaran, wixii nasiyeena iska cuncunay, hurdaan geliyey xoogaa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore.
Marka hore Ilaahay amaad iskale, marka xigta dhammaan walaalaha halkan imaaday caawa oo isoo dhoweeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo mahadcelinta qalbiyan ah hadda idin dhahayo run ahaantii. Thank you so much, guys. Kampala wax badanaan ku haminaya inaa imaado, meelo fara badan oo Soomaali degan tahay oo aan tegey oo bulsho la dhaqan aan sameeyey, isdhexgal bulsho. Kampala waxay ka mid ahayd meelaha aan rabay inaan tago, haddana waa joogaa. Run ahaantii Ilaahay amaad iska leh. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, qof kastoo reer Kampalana waa is arki doonaa, inta hadda joogto iyo inta maqanba. Thank you so much aa idin leeyahay. Waxaana noo balan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 26-ka Juun oo halkan aan farxad ku wada qaadan doonno, aan isku walaashan doonno. I love you so much, all guys.
CK iyo LB waaye, ciyaarta bilaawaaye, imaqali kaalay, you my sokor sokor, you know I'm the boqor, kaalay kori sokor, doonti jacaylka sokor, kunkunaan ku dheeli.
Morning saaxiibayaal, waxaan idinka soo salaamayaa Kampala. Subaxdii ugu horeysay oo aan soo waabariisto, hargebka xoogaha waan ka roonaya inkastuu weli ahaayo. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo odaxaayow Kampala gurigu ka degan yahay. House tour aa idin sameynayaa. Big shout out my queen sister Xamdi, gabar ab ha ka shakina abo kaale qaraabada laabta soo gala. Xamar markaan joogay bajaaj iyo waxbaan raaci jirnay. Halkaan way ka duwan tahay. Halkaan booska bajaajta boda boda aa ku jirto. Aniga abbaayaan saarannahay, the queen abo. Dadka qadeeyo wejiga waa qarsadaan, waa idin sheegay. Ani kuwa fara badanoo waxaa arkay TikTok joogo waa qadeynaya ku leeyihiin, ayagaa ku dhahay isoo dhig. Dadka realka u qadeeyo waa isqarayaan. Amirada banaanka idinku aadinaa meesha bajaajta meeshaan wax oo Xamar fiiri, luuq kasta bajaaj markaaga hor imaanayno inta meeshaan fiiriday.
Ama line.
Boda boda. Waayahay guys, restaurantiga abaayo aan rabaa hadda inaan idin tuso aan gelayna.
Ahiya. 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 Ahiya.
Run ahaantii wax aad u qurux badan waaye in gabar Soomaaliyeed dal kale business caynkaan oo kalea ee ka samaysay iyo horumar. Saa u jeedidba durba waxaa qanciyeyba viewga meesha siduu yahay. Meeshaan gabar Soomaaliyeed iskale hal mar view saa u wareeg.
Ahiya. Ahiya.
Hello, Nsike.
Yeah, hello.
Welcome to Sengafin Dinner Restaurant.
Thank you, thank you, thank you.
Most welcome.
Thank you.
Ahiya.
Viewga iga dambeeya, bisha iyo xidigta, meeshaan waaba lala helayo, innaba caadi ma. Tour dhammaystirnaa idin siinaa the whole restaurant. Hadda qaybahan qaybay waxaa waaye toiletkii ay ku yaaleen, decorationka sida laga dhigay. Business haddaa maqashid waa decoration.
Ahiya. Ahiya.
Meeshan aan dhex taaganahay waa meeshii lagu farxalanayay, nadaafadda, quruxda meeshaa, maadaama Soomaali iyo ajnabi iyo gaali Muslim bay imaadaan. Muslimka toodii waa u samaysay, gaalada toodina waa u samaysay.
Qof kastoo haysta wuxuu.
Ah, haddaa gaal gaal dhala tahay inta waay. Muslim muslim dhala haddaa tahayna inta waay. Gudaha iyo dibaddaba waa ka helay aniga. Dibadda waa kana hadda customer baa wax dalbanaya, customer ayaa hadda adeeg dalbanaya, saa aragtaan. As you can see the outside, you can see it. Qaybtaana hadda fadhiisanaya aniga. Guys, hadda waxaa idin tusin doonaa qaybta gudaha.
Ahiya.
Qaybtan qaybta jikada ee cuntada ka soo bixaysa waa saa aragtaan.
Ahiya. Ahiya.
Guys, afaafka hore marka laga soo gelaya albaabka, dhegahaagu waxay maqlayaan waa biyo meel ka daadanaya. Gabadha businesskeeda aaday uga fikirtay. Aad soo gelaysidba biyahaas daadanaya maqlaya, stress free.
Ahiya. Ahiya.
Waa dareen gooni ah markii aad fadhido Maqaaxi gabar Soomaaliyeed ee leedahay, ajnabina ay kugu shaqaynayaan, cuntada xitaa nooc kale cabay kula noqonee. Waxday meesha abu. This is good, man. Let me try, let me try. Ii qabo, ii qabo, ii qabo. Walaashay maqaaxideeda cuntada laga kariyo soo dhaweey. Yo, bismillah. Let me try, let me try. Bismillah الرحمن الرحيم. So good, so good, wallahi.
Ahiya. Ahiya.
Saa aragtaan, qaybtan waa VIP room. Madaxayo adaa lagugu cimaamadaa lagu dhexe. Waa ii yaallaa mukeefkii, waa mukeefkii qaboojiyihii waaye. Inaba caadi maaha. Sharaf iyo karaamo gabadhaa in adeertaya Xamdi. Thank you so much. AB waa idinka haaya.